Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo ku yaala degmada Xudun. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Mudane Cabdi Yuusuf Ismaaciil, oo xadhigga ka jaray xafiisyadan ayaa sidoo kale magacaabay xubnaha ka howlgeli doona xafiisyadani.
Xisbiga Wadani ee gobolka degmada Xudun oo aada iyo aada u dadaalay, meel 20 kilomitir jirta ayay magaaladu timi, iyada oo baabuurtooda wata, xisbiga soo dhoweynaya, odayaal, garabka haweenka, dhallinyarada uma kala hadhin. Runtii salaadii baa lagu adimay oo aanu ku soo gaadhnay iyaga oo jooga Duska meesha la yidhaahdo oo magaalada 10 kilomitir u jirta. Xubnihii oo magacownaa oo awalba jiray, laakiin xoogaa nidaam darraa iyo maamul xumaa tirsaday, ayaanu doonaynay in aanu dib habayn ku samayno. Waxaanu soo dhoweynaynaa xafiiska cusub iyo guddoomiyaha cusub, Cabdilaahi Axmed Mire, Cabdilaahi Axmed Mire Cilmi, oo ah guddoomiyaha cusub ee aanu u magacawnay. Iminkana waxaanu rabnaa shaqo wanaagsan. Shaqooyinkii way inoo bilaabanayaan. Xafiis kaloo garabka haweenkaabaa isaguna furan oo aanu isaguna dib kasoo ka furi doonaa.
Anigana waxaa soo idmaday waxa weeye xisbiga, xubnaha xisbiga halkan Wadada halkan baa i soo idmaday. Waan la shaqayn doonaa odayaasha iyo dhammaan waxa weeye shacabka. Waxay ii doorteen guddoomiyaha xisbiga Wadada ee degmada Xudun, aniga oo la shaqayn doona.
Waxaan kusoo dhaweynayaa xisbiga Wadani inaanu kala shaqayn doono, haddaanu nahay isboortiga degmada Xudun iyo isboortiga gobolka Sool, inaanu u hayno waxqabad, inaanu soo u hayno, inaan gacmo furan kusoo dhaweyno.
Haweenka, dhallinyarada, macallimiinta degmada Xudun waxay soo xulatay dhallinyaro dambe oo xisbiga u shaqeeya, sidii la rabeena ula shaqeeya.
Ayan waxba igaga jabnayn haddaan idhaaho waa madaxweyne buuraa, waayo nin 6 sannadood xukunka hayo, lixdeeda xabada ridayey. Haddeer haddaan idhaaho dee Ciro waa guddoomiye, waxba igama jabin. Wuxuu noo muuqda halkan Duulcaraale iyo odaygan xabadaha sita aad ugama naxsaninoo dee 6 sannadood baa xabaduhu gaariga iska saaraaye. Muxuu ka tegey baa la yidhaahaa. Hadduu xil qabto muxuu ka tegey baa la yidhahaa. Odayga de waa lala xisaabtamayaa saa dambe, saa dambe.
Soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynayna, annaguna waanu kula shaqaynayna haddaanu xisbiga nahay. Ha la shaqeeyeen reer Xudunna guddoomiyahooda cusub ee kusoo biiray. Guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Xudun, Farxiye Maxamed Ciise, guddoomiye ku-xigeen Muna Maxamed Cabdi, xooghayn Aniise Aadan.
Xukuumadda ku guulaysano xusbiga Wadani, waxaanu dalka uga shaqaynaynaa horumar iyo nabadgelyo iyo xasnoodin iyo wada sinaan.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xudun waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Kulmiya ninka la yidhaahdo waxaanu leenahay, Kulmiyow, ka daa dalka foodada iyo dagaalka iyo xabadda, sidaa doorasho dib laguma dhigee baanu ku leenahay. Haddaanu nahay dhallinyarada dalka future-ka ka sugaysaa, waxaanu kugu buurinaynaa dalka degaanka oo wada degan oo walaalaha ah inaad nabadgelyo kaga shaqaysid oo ku fangaraysid halkaad rasaasta ugu fangaraynaysid, nabadgelyo dhaqaalahaaga ugu fangaraysid. Annagu haddaanu xisbiga Wadani aanu nahay, meel kasta aanu joogno gobolka Sool iyo degmada Xudun, haddaanu xukuumadda ku guulaysano xisbiga Wadani, waxaanu dalka uga shaqaynaynaa horumar iyo nabadgelyo iyo xasnoodin iyo wada sinaan.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xudun waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa.